Gudoomiyaha waxbarashada degmada, maamulayaasha iskuulka Cumar Faaruuq, ardayda ka qalin jebisay iskuulkan ee xafladan nagala soo qayb galay, ardayda iskuulka hadda dhiganaysa, dhammaan marti sharafta, waxaan rabaa marka hore inaan kaga mahad celiyo waqtiga aad soo furteen sida xafladan nooga soo qaybgashiin. Sharaf bay ii tahay maanta inaan hortiina soo istaago, anoo runtii sida la sheegay ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay iskuulkan markii la furayay. Marka maantay oo ay ka soo wareegtay 10 sano inaan hortiina soo istaago, runtii sharaf gaara ayay tahay. Marka hore waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Doctor Cabdikariim oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee muasasada waxbarashada iyo horumarinta Iftiin. Iskuulka aan usoo laabto, Cumar Faaruuq, waxaa la furay 21-kii January 2009-kii. Waxaa kasoo wareegtay 2009-kii, haddana waxaan joognaa 2019, waa fahmi kartiin, waa 10 sano. Waxaa ka qalin jebiyey hadda ilaa arday 300 iyo dhowr gaaraysa. Ardayda quruxda badan leh hadda ujeediin ayaa jidkii waxbarashada kusoo jira. Marka haddii la yidhaahdo taariikhda iskuulka ha laga warramo, waa iskuulka ugu horreeyey ee muasasadu ay markii ay go'aansadeen inay deegaanka waxbarasho ka hirgeliyaan, iskuulka ugu horreeyey ay furaan ayuu ahaa iskuulka Cumar Faaruuq.
Mu'asasada Iftiin, waxaan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xalmadan qiimaha badan. Waxaan salaamayaa macallimiinta, ardayda, dhammaan dugsiga hoose dhexe ee sare ee Cumar Alfaaruq. Waxaan ku salaamayaa salaamida ugu qiimaha badan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan kula soo jeediyo mawduuc ku saabsan waa maxay hogaamiye. Hogaamiye marka aad maqasho, hogaamiye waa qof ku fikira in uu guulo sare xaqiijiyo, isaga oo adeejinaya ama shaqo gelinaya ummadda oo dhan, isla markaana ummaddu ay siinayso kalsooni, jacayl iyo daacadnimo, maadaama uu iyada u shaqaynayo horumarinteeda iyo dadaalkeeda, ilaalinayo jiritaankeeda, sii xoojinayo midnimadeeda. Dunidan Afrikada oo dhan kan iskuulada dunida Afrikadan oo dhan ka caanka, midkee ugu aqoon wacan oo ilmahayga geeya aqoon ay ka helayaan?
Iskuulaadka dunida oo Afrikada ka caanka, aqoon-yahanadii midka ugu aqoon wacan, aqoon-yahanadii sare marka ay indheeyeen Iftiin bay ku sheegeen.
Iftiin aan ku tiiro, ilmahayga geeya, aqoontay ka helayaan in yar in yar iga sheeg.
Soo ma ogid Iftiin wacan albaabkeeda lama xiro, ilmuhu kaama nacayaan, aqoon aad u badan bay iya kugu barayaan, anshaxii iskuulka, anshaxii asluubka taa la ayni weeye oradoo ilmaha.
Abshiriga dheeraygaas, abshiriga dheeraygaas, abshiriga dheeraygaas, ilmahayga guul wacan Allaan uga rajaynayaa.
Iftiin Primary and Secondary School.
Ummadeena oo idil aqoon ay ka helayaan, Caliyow, Caliyow, bal ii sheeg.
Iskuul ayatiin waa ummadeena oo aqoon ay ka helayaan aan kuu tilmaamay, Aamino, wuxuu yahay School Primary and Secondary Iftiin.
Ardaydii iskuulka awalka ku biirto ka aflaxay waxbarashada, aqoon-yahano weeye, ummadda wada ammaaneen. Haddaba iskuulka Iftiin haddii ay idiin faahfaahiyo, wuxuu ku yaalaa magaalada Cadaado, bartamaha masaajidka Macalin Cabdinuur dhanka bari. Waxaana soo dhaweyn kula diyaara maamulaha iskuulka dugsiga hoose dhexe Maxamed Xaaji Xuseen, maamulaha dugsiga sare Ustaad Ciise Abshir Axmed. Xarunta koowaad ee isdiiwaangelinta waa agagaarka masjidka Macalin Cabdinuur. Haddaba wixii aan dhigin iskuulka Iftiin wixii u baahanta degdeg ha u soo
Agaasimaha Iftiin ee gobolada dhexe, Ustaad Ilkacase, maamulayaasha dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee Cumar Faaruuq, ardayda halkan ka soo qayb gashay, martisharta kale, ardada Siman, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa aad iyo aad uga mahad celinayaa sida diiran ee kalgacalka leh ee nidaamsan ee habaysan aad ii soo dhaweyseen. Jazaaka Allahu khayrakum. Runtii waxay u tahay farxad weyn oo aan soo koobi karin oo ii halmaansiisay daal badan iyo soo jeed badan iyo dhafar badan oo aan muddo ku soo jirnay. Runtii farxad bay noo tahay arrintaas annaga markaan nahay dhammaan bahda waxbarashada ee Iftin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad iga guddoontaa salaan kaliya laaba oo aan kaga wado mu'asasada waxbarashada ee Iftiin aasaasayaasheeda ee UK. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanteeda salaantaas kadib, hadal badan haama buuxiyo, hadal layma reebin. Wixii aan dhihi lahay horaa loo yiri. Taariikhda Iftin iyo halgankay soo martay iyo miraheedii waa laga sheekeeyey, adinkuna markhaati baad ka tihiin. Iftin waxay joogtaa mataqaana maanta 10 sano malad inay jirto. Waa noo muuqda runtii ubixii aanu beernay. Ilaahay baa ku mahadsan, mirihiisii maanta asagoo noo muuqdaa. Hadafka laga lahaa Iftin aasaaskeeda waxay ahayd inaanu isbeddel, radical change waxaa la yidhahdo, ama isbeddel aasaasiya inaanu ku samayno mujtamaca dib u dhacay ee dowladdii hore naan ka faa'iidaysan, burburkiina ku soo rafaaday, waxbarasho la'aan, caafimaad darro, biyo la'aan, horumar la'aan dhinac walbaba leh la soo jaalacayo muddo dheer, inaanu ku samayno isbeddel. Hadafkaan ka lahay waxay intaas bay ahayd. Isbeddelkaas annagu ma aana samayn karin, laakiin waxaan ugu talagalnay inaanu samayno, soo saarno mirihii ama quwaddii ama powerkii dhaqaajin lahay bulshada. Powerkaas ama awooddaas dhaqaajin lahayd ama bedelayd bulshada waa adinka. Adinka ayaa maanta u ah mataqaana hormood u ah. Already waxa weeyaan ardo badan ayaa soo saas ka baxay dugsiga sare ee Cumar Faaruuq oo qaarkood aan rajaynaya sanadkan inay soo qalin jebiyaan. Marka waxaan rajayn doonaa haddii la yidhaahdo baahidii waxbarashada ama baahidii caafimaadka ama baahidii dhinac kastaba ha noqotee ee bulshada inuu isbeddel weynu ku dhici doono ayaan rajaynaynaa. Waxyaabaha ugu talagalnay runta wuxuu ahaa in 20 sano kadib ay deegaankan isku filaadaan, dhinac walbaba iskaga filaadaan, xagga waxbarashada, caafimaadka, injineeriyadda, dhinac walbaba in iskaga filaadaan bulshadan ayaan ugu talagalnay. Waddadiina waan haysaan, maanta waan haynaa. Ilaahay baa ku mahadsan, arrintaas ku mahadsan. Haddaan usoo laabto, waxaa nalka rabaa waxay tahay, haddaad tihiin aniga dhammaantay, waxaa nalka rabaa inaana daalin. Annagu daali mayno, energy ayaan qaadanaynaa. Maalinba maalinta ka dambaysa energy ayaan qaadanaynaa. Energy aan qaadanayno ama tamartaan qaadanayno ama shidaalkaan ku shaqaynayno adinka weeyaan. Markaan aragno dadaalkiina dhalay, markaan aragno annaga waxay noo tahay energy ama shidaal cusub oo aynu ku shaqayna ayay noo tahay. Kee dadaalayay ama daalka xoolaa dareemayo wuu laba kaclaynayaa, macnaha waxay noqonaysaa energizing ama motivated bay noo noqonaysaa. Marka daalka waanu ilownay. Marka waxaa way balanteena waxay tahay annagu daali mayno, adinkuna ha daalinin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayl qalay. Waxaan rabaa idiin sheego arrinaba baraarujinaan rabaa idiin sheego waxay tahay waktiga ka faa'iidaysigiisa. Waktigu qofka bini aadamka marxalado badan ayuu, marxalad kala duwan ayuu soo maraa. Marxaladda shabaabnimada ama dhallinyaronimadu waa marxaladda ugu qiimaha badan ee qofka bini aadamka uu soo maro. Marxaladaas qofku hadduu ka faa'iidaysan waayo ama ay ka khasaarto, waxay noqonaysaa marxalad ku reebta shallayto ku reebta ayay noqonaysaa. Waxa weye marxaladdii waxaad ku jirtaan mustaqbal dhisida ama mustaqbalkiina aad dhisi lahaydeen ayaad ku jirtaan, haddaad tihiin gabdho iyo wiil, haddaad tihiintaba. Waalidkii waa idiin dadaaleen, waa idiin aad bay kuu dadaaleen. Waxa laydin keenay waxa weye nolosheena baa la kafaalo qaaday, iskoolkii baa mataqaan laydin keenay, waa garbihiina taagan yihiin. Waxa maanta laydinka rabaa maxay tahay? Waxay tahay inaad Yeeshaan waqtigiina aad ka faa'iidaystaan, waalidkiina aad u abaalgudaan, mustaqbalka aad noqotaan geedkii aad ku harsan lahaydeen, geedkii aad waalidkiina harsan lahaa inaad noqotaan ayaa laydinka rabaa. Waxaa jira arday aan dadaalayn oo aan garanayn, magaranaysaa, inkastoo yar yihiin, laakiin waxaa jiri kara dad, magaranaysaa, iskoolka hadday yimaadaan aan garan karin hadafka laga hadafku aadayaan. Maxaa wax loo baranayaa? Hebelba iskoolkuu aaday, adigu aad, maxaa ayay u baranayaan? Waalidku xataa aysan fahmi karin sababta ilmahooda ay wax u dirayaan, waxbarashada ugu dirayaan. Hebelba waxay ilmaheeda waxbarasho u dirtay, adiguna u dir, ayay waxbarasho ugu diraysaa. Ilmaheeda wuxuu waxbarashada u aadayaa, ayaba waxbarasho aaday, adiguna waxbarashada aad. Taasi hadaf noqon mayso. Waxaa laydinka rabaa waxay tahay qof kastaaba inuu leeyahay hadaf uu higsanayo oo rabo mustaqbalka inuu xaqiijiyo. Hadaf la'aan horumar lama gaari karaayo. Qof maalintaad joogto marka dugsiga saddexaad markaad joogto, standard 3 markaad joogto, waa inay kuu caddaa waxa aad noqon doonto mustaqbalka. Ma dhakhtar baad noqonaysaa? Ma injineer baad noqonaysaa? Ma makaanig baad noqonaysaa? Ma macallin baad noqonaysaa? Ma kalkaaliyaad noqonaysaa? Ma pilot baad noqonaysaa? Maxaad doonaysaa inaad noqoto mustaqbalka? Hadafkaas waa inaad meel hoose ka xariiqdaa. Hadafkaas lama gaari karo haddaadan dadaalin, oona dadaal badan aan la samaynin, oona habeenkii aan la dhafrinin, oo maalin mataqaana waqti badan aan la luminin, kuwa soo joogin, ma gaari karaysaan hadafkaas. Carabkii muxuu yidhi? Man sahara layaali, man dalaba culya sahara layaali. Macnaha qofkii doona inuu gaaro meel sare, inuu gaaro, waa in uu soo dhafraa oo muddo badan uu soo jeedaa. Hurdo waa inuu ka tagaa, raaxo waa inuu ka tagaa. Bilaash kuma imaanayso, mataqaanaa, laguma gaari karaayo hadafka, laguma xaqiijin karaayo. Waxaan uga sheekeynaya saaxiibadeen uga sheekeynaya. Aniga waxaan joogi jiray waddanka la Suudaan. Waxaan ku soo bartay Suudaan ilaa PhD-gaygii meesha la Suudaan. Dabcan Ustaad Ciise Abshir wuu yaqaanaa, waa ardayda kasoo meesha kasoo qalinjibiyey oo kasoo aflaxay ka mid yahay. Dabeecad waxay leeyihiin cuntada asaasiga laga cuno waxa weeye waa cuntada la yidhaha fuulka la yidhaha fuul. Fuul ma garanaysaa? Fuulka waxa weeye waa beebeshe ama digirtaan, digirta waaweynka waa digir waaweyn wey. Digirtaas dabeecada leeda marka haddii aad cunto, waxaa laga cuno quraacda waa ayada, qadadana ayadaa lagu qadeeyaa, cashadana ayadaa lagu casheeyaa. Dabeecad bay leeda marka. Dabeecaddaas leeda waxa weeye markay afka saarto hurdaa ku qabanaysaa, waad hurdaysaa, inaad waxaad noqonaysaa qof daroogaysan oo kala noqonaysaa. Beriyo kale waxaa laga rabaa imtixaan laga rabaa, hurdana waa ku haysaa. Baasta iyo bariis lagama cuno, lagama yaqaan, hilib warkiisdaa. Cuntada asaasiga laga cuno waa baalkaas fuulka la yidhaa wey. Si aan marka u soo jeedno, waxaan samayn jirnay baalkana baafka dadka lagu dhaqo waa taqaana soo maa? Kaasaan intaan biyo ku shubno ayaa lugaha dhex geli jiray. Markaasaa waxaa ku jira macnaa hurda ku qaban mayso. Hadday biyaha ku dhex fadhiyo lugaha kugu jiraan, hurda kuma qabanayso macnaha. Sidaasaan samayn jirnay. Marka adiga maanta waxaa ka soo kaakacaysaa guriga hooyadii, guriga aabihiina ka soo tegaysaa. Wax walba waa idin diyaar. Waxa qura ee laydinka rabo waa inaad dadaashaan. Haddaan taas uga soo gudbo iyo waqtiga qiimaha uu leeyahay, waxa la nin baa waxaa jiray markii uu yaraay ma shaqaysan jirin, ma guursanin. Ninkii waa weynaaday. Markuu weynaado waa duqoobay. Maalin baa isagoo meel fadhiya oo aan shaqaysan karin oo tuugsanaya ayaa inays isyaqaanin oo saaxiib ahaan jireen ayaa u yimid. Wuxuu ku war hebelow, maxaa kugu dhacay maanta? Saga camal waaye. Waa nin xoog badnaa buu ahaa, haybad lahaa, qurux lahaa, laakiin muxuu ahaa? Ma shaqaysan, matabcada burweyn uu ahaa, ma shaqaysan jirin, wax ma qabsanin, tabartii waa ka dhammaatay. Marka ninkii wuxuu yidhi, nin yahow, wuxuu yidhi, shaloo taag lahay tala ma haynin, maantoo tala hayana tabar ma haayo. Waa shallayto. Maanta waxa weeye ma guursan karo, tabar way ka dhammaatay.
Ma shaqaysan karo, awlaad ma hayo, waqtigiisiina wuu soo dayacay. Marka waxaan idinkaga digaya waxay tahay inaanan saas idinku dhicin ee aad ka faa'iidaystaan waqtigiina, aad ka faa'iidaystaan mustaqbalkiina. Maantay gacantiina ayuu ku jiraa. Meeshaad u jihaysaan ayaad berrito aadi doongaade. Ha shallaayinin, inaad la shallaayin baa Ilaahay idinka rajayna, insha Allah. Haddaan la dadaalin oo aad game-ka cayaartaan, ummadda waxaa ardada waxaa lagu masiibo leeyahay, masiibo ku noqday waxaa la yidhahda social mediada, Facebook iyo waxaa la yidhahda Messenger ya waxyaabaha ardadii ku hallaabeen caalamka dhan waaye, maaha Soomaaliya, caalamka oo dhan waxaa fara baan ku haya waa Messenger, Facebook, maxaa kaloo Twitter meel Twitter. Waxyaabahaas ayaa ardadii mataqaanaa iyo websayada la fiirsanayo. Waxyaabahaas waxay noqdeen masiibada ardada, mataqaanaa runtii qaybka ka reebay noqonaya. In yar baa ka badbaada. Waxa weeye habeenka haddaad ku dhafartaan oo Facebook aad ku dhafartaan oo chatting aad ku dhafartaan oo beenbeen, mataqaanaa wiil jooga Maraykan jooga ama gabar joogta Yurub joogta, wiilashan waa la hadlaya, gabdhahan waa la hadlaya. Haddaad waqtigiinaad ku baabaysaan, berrito waxaad noqon doontaa shaloo taag lahay tala ma haynin, maantoo talahayana taag mahay. Taasay dambayn doontaa. Iska jira marka, ha ku habsaamin Facebook iyo chatting iyo social media, ha ku habsaamin. Waxyaabaha la isku dago oo beenbeenta oo waqtiga laskaga lumiya ayay ka mid tahay. Hooyo iyo aabba ma oga waxa aad samaynaysid markaad sariirtaada aad jeegtid oo habeenkaas aad seexanayso. Waxa aad samaynaysid ma oga, aabbaha ma oga, Ilaahay iyo adiga ayaa soo. Waxaan idin leeyahay ha ku dhafrinina waxaad waqtigaad ka qaadin. Waxay kula rabaa ka hadlo sidaa la socotaan, Iftin waxay keentay waxbarasho heer jaamacadeed ay keentay. Jaamacadda Simad faraceedii waxaa laga furay Cadaado. Hadda waxaa dhigatay ilaa afar dafcadood ayaa dhigata malanayaa: kuliyadda waxbarashada, kuliyadda nurse-ka, kuliyadda dhaqaalaha filaya iyo ya waa saddex, soo maaha? Dhammaan kuliyadoo dhan waa la keeni karaa. Marka waa imanaya. Nasiibada waxaa la yidhi baalkale tuka waa taqaana, tuka nasiib waxaana ku hela wuu leeyahay, laakiin nasiibu ku calfada ma laha. Waxa weeye ardadii ka baxday Iftin 90%, 80% Xamar ayaa la aaday. Maxaa loo aaday? Waxaa loo aaday jaamacado ka taya yar Simad, ka taya yar ayaa la doontay. Anigu ay dhowna sababta ma garan karo. Maxamar baa idinku Yurub idinku noqday oo ma garanaysa waxay noqotay reer tuula noqotay yaa Xamar aan soo arkay idinka.
Oo dugsiga sare iyo dugsiga dhexe inaan halkan maanta laiskugu keeno. Waxaan sidoo kale aan bogaadin usoo jeedinayaa dalladda Iftin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo saakay doctorkeena qaaliga ah, Doctor Cabdikariim Maxamed Xirsi, oo aan hore u aqoonay, saaka aan bartay. Intaas waxaan ku furfuranayaa hadalkayga. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Macallimiinta, ardayda, maamulayaasha, ardada, sidoo kale gabdho iyo wiilal, marti sharafta kale ee xafladdan nagala soo qayb galay. Xafladdan sidii aan iskugu sheegnayba waa xaflad soo dhoweyn ah oo aan ku soo dhoweynayna Doctor Cabdikariim Maxamed Xirsi. Anigoo marka taas ka duulaya, waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo ama aan ka hadlo laba arrimood. Labadaas arrimood oo kale ah ammaan iyo bogaadin aan u soo jeedinayo dalladda Iftin, aasaasayaalkeedii iyo macallimiinteeda iyo dhammaan dadka macnaha hadafkan ama.